Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay beer ku taalla degmada Bursaalax. Xoolahan ayaa jooga, idaha u badan, waxaana loo dhaqaa habka casriga ah, intensive farm system. Geedka gacanteeda ku haya cawska ah waxaa loo yaqaanaa Super Napier grass. Waxaan abuurnay 4 bilood ka hor. Waa generationkiisa labaad ee mataqaanaa uu dhalo. Xoolahan systemka loo dhaqayo waa habkan ii sheegaya, intensive farm system. Cunadooda waa loo soo diyaariyaa, halkaana loo keenaa. Xoolaha waxaa ka faa'iidi kara qofka habkan u dhaqda ee xoolaha cunnada u siiya ayaa ka faa'iidi kara, laakiin qof dhahaya magaalada bannaankeeda ayaa u saaraya, waxba kama faa'iidi karo, waxna kama heli karo. Sidaa hore idinku sheegay, xoolaha waxaa ka faa'iidi kara nin haysta baad iyo biyo iyo aqoontii oo meesha ka marneen. Laakiin habkeeni dhaqanka oo reer miyigeena u dhaqan jireen ee traditionalka ee hore, wax laga faa'iidayo male. Qofkiina waa ku khasaaraya, xoolihiina waa ku dhimanayaan. Abaaraha muddooyinkaa soo laalaabanaya, dadkana haddii cunno u abuuran lahaayeen, baahida maanta ugu weyn oo u qabaanna waa calaf. Waxaan nahay bulsho xoola haysata, haddana saasay tahay aan lahayn warshada calafka soo saarta ee bulshadii kaafin karta. Maalin walba waxaan ka keenaynaa dibadaha iyo meelo fogfog. Marka qofkii maanta haysta cilmigii aqoonta ee xanaanada xoolaha, jaanis weyn oo xoolo uu ku abuuran karo ayuu samaysan karaa. Waana mahadsantihiin, saaxiib yaal. Sida hore idinku sheegay, maanta bulshadan wax ka faa'iidi kara xoolaha waa qofkii baad iyo biyo haysta iyo cilmiga waa meesha aan ka marnayn. Bulshadana Soomaaliyeed waxay xoolaha u dhaqdaan waa habkii dhaqankii hore ee aan u dhaqan jirnay ee traditionalka, taasi ay saameyn ku yeelato mararka qaarkood xilliyada isbedelaya cimilada ee abaaraha ee joogtada waddankeena. Eebbaha inaga saaro. Sida hore idinku soo sheegay, xoolahan waxaa loo dhaqaa hababkii ka duwan oo ah in xaggan lagu hayo, cunadoodana loo soo diyaariyo. Taasi waxay sahlaysaa kharashkii badnaa ee ku baxayay ee galeydii loo soo gadi lahaa, iyadoo ee la daboolo in cawsaskan haddeerta gacanteeda ku haya loo beero, kadibna xoolihii la siiyo. Laakiin annaga Soomaali haddaan waxaa u dhaqnaa xoolihii habkii hore, waa iska dabagalnaa, maalin dambana neefkii suuq la keenaya isagoo oo raqiisa, lacagna aan joogin. Laakiin maanta qofkii uu haysta dhul, haysta biyo, haysta aqoontii ama heli karaba cunadii xoolaha u soo abuurto buu halkaa u kaysanaya, isagoo ka maarmaya in qofkii uu raacayay. Laakiin marka xoolaha la xareeyo, faa'iidada weyn loo helayo waxa weeye neefkiina waa nasanayaa, qofkiina waa nasanayaa, dhaqaalo fiicanna waa laga heli karaa. Mar kasta bulshadeena waxay isweydiiyaan, xoolo la xareeyey see cunadooda loo siin karaa? Waxaa ka horeysa taas inaa hesho baadkii iyo biyihii iyo dhulkii iyo aqoontii mar walba ku soo celcelinayo. Haddaad xoolihii cunadooda u diyaarisin oo aad siisin, wax badan baa iska beddelaya. Faa'iidada ugu weyn ee bulshadeena ee maanta Soomaaliya u baahan yahay waxa weeye waa warshad calafka samaysa. Warshad calafka samaysa waa baahida ugu weyn ee bulshadeena u baahan yihiin. Xilliga abaaraha dhacan waa aragna, xoolaheen aad buu dabar go'an haddaan Soomaali nahay. Laakiin haddii la heli lahaa warshad calafka samaysa, xoolo badan baa noo cayn lahaa, noo badbaadi lahaa. Waa Dr. Diirshe Duwe. Eebaha inaga saara abaarahan soo laalaabanaya ee joogtada ah. Aamiin. Waa mahadsantihiin. Aamiin. Saaxiibayaal, saa hore idinku sheegay, ariga soo arkaysan cunooyinka la siinayay waxay ahaayeen caws aan u beernay muddo 4 bilood ka hor ah. Cawskan loo yaqaano Super Napier grass oo aanu maanta iga dheeraaday. Cawskan markaan beerayna wuxuu ahaa 2000 wax ku qiyaasti ah. Maantana wuxuu dhalay waxaa arkaysaan oo dhan oo 17,000 ah oo beeran muddo ayaguna aan dhammayn 2 bilooda. Dhammaan cawskan waxaa la siiyaa xoolaha isla soo arkaynay ee mataqaanaa habkii loo dhaqeeyay casriga ahaa ee intensive farm system, oo ahaa in mataqaanaa cunadooda la siiyo xoolihii isxirada ka bixin. Taasi waxay beddelaysaa ama fududaynaysaa inta badan aan isla aragnay markii xooluhu cunadooda la siiyo. Waa kan, waa loo qallajinayaa cawskii, kadibna mashiin aan isla arki doonno ayaa la gelin doonaa. Saa u arkaysaan waxa weeye cawskan qaybtiisa aniga waa iga dhaadheeriya, waa loo diyaarinayaa waxay cuni lahaayeen. Habkaas waxay beddelaysaa habkii hore ee dhaqanka ee Soomaalidu u dhaqan jireen xoolaha, taasoo loo yaqaanay Habkii la iska dabageli jiray xoolaha extensive oo iska socda. Saddex hab baa loo dhaqdaa xoolaha: intensive, semi extensive iyo intensive. Intensive waxa weeye xooluhuna meesha ku xariirsan yihiin ee bixin. Extensivena waa habka ee qadiimiga ee anagu u dhaqan jirnay ee xoolaha iska raaci jirnay, iyo habka kale oo loo yaqaano semi extensive oo ah xilliga dayrta iyo guga in bannaanka loo saaro, xilliga jilaalkan ee xoolaha ay ku xariisnaadaan. Waad arkaysaan waxaanoo caws ah oo gadaasheeda ku beeran waa Super Napier. Waa naga heli kartaan mar kaste iyo goor kaste, seedkiis waa haynaa. Midda labaad, mar walba bulshadeedaan media u mariya waxa weeye, xoolaha iska dabagelayno waxaa ka faa'iidi kara ninkii baad iyo biyo haysta, siiyana xoolihii wax badanna ka bedelayo. Waxaan isla arki doonaa mashiinkii hadduu la yidhahdo. Mahadsantihiin. Geedkaad arkaysaan waa moringa. Sidiisaba isagoo caleemaha oo diyaarsan oo shiidan waxaa lagu gadaa supermarketyada, isagoo ama tumin ama rubac $3 ugu yaraan la siinayo. Nafaqadiisa iyo borotiinka ku jira iyo mineraalada kala duwan aad buu u badan yahay. Geedka moringaha ah iyo lebigaba haddaad xoolaha u beeratin, kadibna aad ku dartin cawska hadda isla arkayna oo makiinada shiiday oo Super Napier grasska ah, oo isagana ay shiido, labadooda kuu shiido oo isku dartay, neefka markaa siisin cad iyo caanaba muddo yaroo fudud baa wax oga garanaysaa ogana dareemaysaa. Waa mahadsantihiin. Xoolaha isla soo arkaynay ee xareysnaa waxaa cawskiisa loo beerayo ah Super Napier oo borotiin ku jira boqolkiiba yahay 20 ilaa 18 inta udhexaysa. Mashiinkii markii lagu shiido xoolaha soo tabtiya la siin maayo. Waa kan isagoo loo riqiyey oo looga dhigay yacni inuu calalin karo sida isagoo si haddii kale isagoo qorya oo sida qasabka oo kale ah buu xoolaha ku adkaanaysaa inuu cuno. Yacni jiridda ama waa beeranaysaa ama mashiinka haddaad soo qaadatin baa cunadii gashanaysaa. Marka cawskan marka koowaad oo la abuurayo ilaa inta la jarayo waxa u dhexaysa muddo ugu yaraan 4 bilood ilaa 5 bilood. Kadib baa sameynaysaa cunadii inaad xoolihii u diyaarsateen. Keliya maaha yani borotiinka ku jira, waxaa kaloo abuuranaysaa cawsaskii kale oo ahaa sugar grasskii iyo super napierkii iyo bar milletkii ahaa. Inta caws oo isku darsatay ayaa waxaa laga sameynaya calaf, ama waxaa u samaysanaysaa gulusguluska midka ah oo baalabaaladka ah, ama soo sidaan ah oo furfuran oo sidii mataqaanaa silageka ah oo xoolihii baa siisanaysaa. Labada qaabba habkaas waxay marka faa'iidaysaa neefkii meesha ku xareysano intuu cunno cunay iyo intuu ku cayiliyo in intaasoo dhan si muddo fudud uu isku.